Bariga Dhexe jawi kale oo ka duwan kii bilihii ugu dambeeyey ka taagnaa ayay ku waaberiisatay maanta. Hogaamiyihii Xamaas ayaa shirqool lagu dilay gudaha Tehraan. Geeri gilgishay dunidii Muslimka iyo dalal badan oo taageeraya Falastiin. Geeri ay adeeg iyo dhiiranaan horleh ay kasii qaadeen xaq udirirka Falastiin ee Xamaas ayaa ku timid hogaamiyahoodii Ismaaciil Haniya, kaas oo booqasho ku joogay caasimadda Iiraan ee Tehraan, kana qaybgalayay caleemasaarka madaxweynaha Iiraan. Haniya ayaa la dilay sida ay xaqiijiyeen ururka Xamaas iyo dowladda Iiraan, waxayna sheegeen in weerar fulaynimo ah lagu dilay Ismaaciil Haniya iyo dhowr askari oo ilaaladiisa ka mid ah, mana aysan faahfaahinin weerarkaasi. Telefishinka Aljaziira oo xiganaya warbaahinta Iiraan yeelo sirdoon ayaa warinaya in dilka loo geystay Haniya loo adeegsaday gantaal laga soo riday meel ka baxsan Iiraan oo lagu beegsaday gurigii uu deganaa Ismaaciil Haniya. Dalalka Ruushka iyo Turkiga ayaa noqday labadii dal ee ugu horreeyey ee ka tacsiyeeyay dilka loo geystay Allah u naxariistay Ismaaciil Haniya. Madaxweynaha Iiraan Mascuud ayaa sheegay in Israa'iil ay ka shallaayi doonto dilka fulaynimada ah ee Haniya, isagoo intaasi ku daray in Iiraan ay difaaci doonto madax bannaanideeda dhuleed iyo sharafteedaba. Bayaan ay soo xiganayso wakaaladda wararka ee AFP ayuu madaxweynaha Iiraan ku tilmaamay Haniya inuu ahaa hogaamiye geesi ah. Hogaamiyihii siyaasadda Xamaas oo fadhigiisu ahaa dalka Qatar ayaa booqasho ku tegay Tehraan si uu uga qayb galo adhaarinta madaxweynaha Iiraan. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa sidoo kale sheegay in aargoosiga dilkaasi ay tahay waajib Tehraan saaran, isagoo intaasi ku daray in Israa'iil oo aan sheegan mas-uuliyaddu kasbatay sabab ciqaab adag. Madaxweynaha Iiraan Mascuud ayaa magaalada Tehraan ee dalka Iiraan kula kulmay Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha kooxda Falastiin ee xalay lagu dilay Tehraan maalinimadii shalay oo Talaada ahayd. Israel oo la rumaysan yahay inay dilkani ka dambeysay ma aysan ka hadal, waana ay ka gaabsadeen, walow wasiir ka tirsan maamulkooda uu ku faraxsan yahay dilka hogaamiyahan qoraal uu soo dhigay bartiisa X ama Twitterna ku sheegay in loo baahan yahay in dunida laga qabto waxa uu ugu yeeray foodiistayaal xasilooni darro u horseeday gobolka. Hogaamiyahan ruuxiga ee ka baxay dunida Muslimka iyo xaqudirarka Falastiinba waxa uu dhashay, sida ay qorayaan wakaaladaha wararka qaybtood, 1963dii, kuna dhashay xerada qaxootiga Shati oo ay degganaayeen barakacayaal Falastiiniyiin ah oo laga soo salkiciyey guryahooda. Waxa uu wax ku bartay macadka Al Azhar ee Gaza iyo sidoo kale Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza. Bilowgii 80-aadkii ayuu ku biiray ururka ardayda Islaamiga ah oo gogolxaar u ahaa aasaaska ururka Xamaas. Dhowr jeer oo lagu xiray Gaza, ugu dambeyn Israa'iil ayaa ka musaafurisay gobolka, waxaana uu halkaasi kasii waday halgankiisa gobonimo doonka. Ururka Xamaas ayaa Ismaaciil Haniya u doortay madaxa xafiiska siyaasadda ururkooda sanadii 2017kii, isagoo bedelay Haniya xilligaasi Khaalid Meeshaal. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna waxa uu ku sugnaa waddanka Khadar oo uu si rasmi ah u deganaa Ismaaciil Haniya, kana mid ahaa siyaasiyiinta iyo hogaaminta xaqudirarka Falastiin ee in muddo ahba ku sugnaa dalkaasi Khadar. Horaantii sanadkan waxaa lagu dilay marinka Gaza saddex ka mid a carruurtiisa iyo afar uu awoowo u ahaa Ismaaciil Haniye, kadib gantaal ay Yuhuuddu ku garaaceen marinka Gaza. Hogaamiyeyaal kala duwan oo caalamka ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Xamaas Ismaaciil Haniya. Dhankaas iyo Libnaan haddaan aadno, Israel waxa ay sheegteen inay ku dileen koonfurta Bayruut hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo wadna xanuun ku riday Yuhuudda, iyadoo ciidamada Israa'iil ay shaaciyeen inay dileen duqeyn lagu beegsaday hogaamiyaha Xisbullah Fu'aad Shukr. Duqeyntii lagula beegsaday duleedka koonfureed ee Bayruut fiidnimadii Talaadada ayaa ilawareedyo ku dhow Xisbullah waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Faransiiska in hogaamiyaha caanka ahaa ee militariga Xisbullah Fu'aad Shukr uu ka badbaaday weerarkaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay inay si sax ah ugu weerareen xaafad ku taalla.
Koonfurta Bayruut hogaamiyahan sare oo ka tirsan ururkaasi Xisbullah. Shabakadda Axios oo soo xiganaysa saraakiil Israa'iiliyiin ah ayaa sheegtay in bartilmaameedka Beyruut uu ahaa Fu'aad Shukr, kaas oo mas-uul ka ah dhammaan howlgallada militari ee Xisbullah ay inta badan fuliyaan. Fu'aad Shukr waxa uu ku dhashay 1962-dii magaalada Nabisheet ee Baalbek, waxaana lagu naaneysaa Xaaji Muxsin. Fu'aad Shukr ayaa in ka badan 30 sano u shaqeynayay Xisbullah, lamana oga howlaha loo egmaday. Waxaa jira xogo tilmaamaya in Shukri uu yahay taliyihii ugu horreeyey ee militariga Xisbullah ee koonfurta Libnaan. Xogo kalena waxa ay sheegayaan in Fu'aad Shukr uu ahaa mid ka mid a la taliyayaasha sarsare ee xogayaha guud ee ururkaasi Xisbullah, waa Xasan Nasrullahi, wuxuuna sidoo kale aada ugu dhowaa hogaamiyihii hore ee ururkaasi Xisbullah, Cimaad Mukhniye. Warar hoose oo soo baxaya ayaa iyaguna sheegaya in Shukri uu bedelay Mustafa Badreddiin oo ahaa taliyihii militariga Xisbullah, kaas oo isagana lagu dilay weerar gaadmo ah oo gudaha Suuriya ay ka fuliyeen Yuhuuddu sanadii 2016-kii, sida laga soo xigtay mareegta Times of Israel. Ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen sanad ka hor in Shukri uu kormeero mashruuca gantaalada saxda ah ee Xisbullah. Warbaahinta Israa'iil ayaa tilmaamaysa inuu ahaa ninka labaad ee Xisbullah ugu saameynta badan. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in Shukri uu u adeego ururka ugu sarreeya ee Xisbullah ee golaha jihaadka, wuxuuna ka caawiyaa, ayay dhaheen, dagaalyahanada Xisbullah iyo militariga Suuriyaba ololaha militari ee Xisbullah ee ka dhanka ah xoogaga mucaaradka Suuriya. Maraykanka ayaa sheegay in Fu'aad uu door muhiima ka qaatay weerarkii lagu qaaday ciidamada Mariiniska Maraykanka 1983-dii oo ka dhacay Beyruut, kaas oo lagu dilay 241 askari oo Maraykan ah, laguna dhaawacay 128 kale. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Mike Pence ayaa ku tilmaamay inuu ka mid ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkaasi. Sanadii 2017-kii Maraykanku wuxuu abaalmarin lacageed oo dhan $5 milyan u ballan qaaday ciddii keentaa xog lagu soo xiro hogaamiyahan sare, waa Fu'aad Shukriye, iyagoo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay xilligaasi sheegtay in abaalmarintu ay tahay tallaabo kale oo lagu kordhinayo cadaadiska Xisbullah madaxdeeda saaran. Sanadii 2015-kii Maraykanku waxa uu liiska argixisada ku darsaday Shukri oo ay ku tilmaameen inuu halis ku yahay gobolka. Waxaa xusid mudan in isla ciidamada Israa'iil ay sidoo kale u qoondeeyeen abaalmarin $5 milyan qofkii keenaa xog isagana ku saabsan, sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil. Dunida Muslimka siyaabo kala duwan ayaa looga tacsiyeenayaa Allah u naxariiste Ismaaciil Haniye geerida naxdinta leh ee ku timid, waxaana Iiraan laga cabsi qabaa inay qaadaan tallaabooyin milatari oo deg deg ah oo ay uga jawaabayso arrimahaasi. Wixii ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.